Walaal, waa runta, masaladaas aad tilmaantay aada ayay usoo badatay waayahan dambe, in dhalinyaradii ama dadkii caanka ahaa ee bulshada ay wada cumraysteen, la wada aaday xaramkii iyo goobihii cibaadada, kadibna ay noqotay meel lagu soo bandhigo caannimadii oo qof walba uu kilib ama iska soo duubo ama sawirra iska soo qaado asagoo salaadii ku jiro ama asagoo cibaadaysanayo ama asagoo Ilaahay baryayo ama asagoo Qur'aan akhrinayo. Noocu marka waxay u ekaatay istustus iyo riyaa iyo ismaqashiis ah. Nabiguna wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man samaca samaca Allahu bih, waman yuraa'i yuraa'i illaahu bih." Ciddii ismaqashiisa Ilaaha ismaqashiiya, ciddii istustusana Ilaaha istustusa. Ayadoo macaani fara badan xadiidka culummadu ay ku tilmaameen oo uu ka mid yahay qofkii istustusa ama ismaqashiiya Ilaaha istustuso, oo loola jeedo Ilaahay ayaa fadeexeeya yowma alqiyaama. Istustuska iyo ismaqashiiskana Qur-aanka aayado badan ayaa ku soo arooray: "Faweylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun." Dadkaas waadigaa naareed mutaystay waa dadkaa istustusa. Bal istustusku waa munaafiqnimo. Marka Qur-aanku markuu soo degayey istustuska uu ka hadlayey waa mid qofku uu suuran geli karo in inta u dhow bis uu istuso, laakiin hadda istustuski wuxuu noqday mid casri ah. 1 milyan oo kugu xiran page-kaada ayaa qaab istustus ah waxaad samaynaya sawir iska soo qaadaysaa xaramkii iyo goobihii cibaadada, adigoo ula jeedo inaad dadka tusto in aad cibaadaysanayso. Marka istustuska hadda waaba sii casriyoobay, teknolojiyadda ayuu soo galay. Sidii hore inuu kasii batay ama kasii horumarayna waa ujeednaa, waa dareemaynaa. Walaalaha marka muslimiinta waxaan u sheegaynaa cibaadaadkaas iyo allabariga inaysan iska gubin, lianna istustusku waa nooc ka mid a shirkiga ama ashirkul asqar ayay culimmada qaar ka mida ku tilmaamaan. Sidaa daraaddeed nafteeda iyo toodaba waxaan kula dardaarmaa, annagoo raadinayna caanimo iyo istustuskaas, inaana cibaadada iskaga ciyaarin. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.